اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Waxaan rabaa mar hore waxaan idhaha umalaynaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Ninkii dadaalana waa gaaraa, ninkii abuurtane waa goosaa. Maalintan Buufo Bacaad saas ku dhehene mooskaan kuma yaalan. Waman zaraca xasadadii waay, mooskin abuurna waay, waa goosanaa sooma, waa cununaa. Man jadda wajada, ninkii dadaalna waa gaaraa la yidhi. Hadda annagu waa dadaalnay. Maalintii waxaan u sheegnay dowladdu inaan ku caabanay qoryaan beekamyada. Maanta waxaan u darnay isnaybaro, sibanno, dhishiikiyaal, low maxaa la ii sheeg 82 ilaa afkee bengeb 60, maxaa la 40 mang mang. Maanta dowladda intaasaan ugu darna, haddana waa ku caawinaynaa. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Ninkii dadaalina waa gaaraa, ninkii abuurtana waa goosaa meeno. Okay, hal midaan igu daraa marka, idinkana waana idinta. Maalintaan saas dhahay Cabdullahi Axmed Waafo waa noolaa maleeha, ma joogaa maanta? Annagana beri waa tegaynaa ama cabad waa tegaynaa, maalinteenaan bixinaa, cid hor istaagi kartan ma laha. Maxaan leenaha marka? Kun fi dunyaa kaannaka khariibun ow caabiri sabiil. Adduunyadan korkeeda waxaa ku ahaanaysaa qof musaafir oo kale. Ninka musaafirka eh hadduu kuu soo martiyo, meeqa beres kula joogaa? 2 beri, 5 beri, 3 beri, bil, sanad, 2 sana ha joogo. Ninka musaafirka un kole waa tagaa, kolle unkii bax waay soo ma? Musaafirka haddii sanad kula joogo, kolle waa baxaa. Annagu adduunya musaafiraan ku nahay, ku ahaw sida qof musaafir oo kale oo caabiri sabiil ama qof laama goohayo. Nin kastoo adduunyadan joogo maalinuu ka tagaa, martuu ku yahay. Ama caabiri sabiil, qof laami goohayo kale. Qofka laamiga gooyo ma dhex fadhiista laamiga? Ma dhex fadhiisaa? Maya. Laamiga intuu iska fiiriyaa, intaas iska fiiriyaa, waa gooha marka ama sbaar ama sbaar soo. Marka kun fi dunya kaannaka qariiban oo caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa qof laami goohayo kale ama qof musaafiroo kale oo kuu soo martiyo kale. Ninkaas kale un waa tagaa. Marka nima waxaa intaasaa ogaanaysiin, annaga waa tegaynaa. Maalintaan hadlina Cabdullahi Axmed Waafo waa noolaay. Waxaa laga yaabaa maanta kadib inaan hadlina, laga yaabaa inaan joogno hadalna waa laga yaabaa, laakiin kii tagoo tagana la dhahaa. Wax kalena malihi, dadka ha idin sinaado. Horna uu sheega, maantana waa sheegaa, cadaalad karan wax karan waa la waaye. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوى إليهم وأرزقهم من الثمرات لعلكم تشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر وإسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعلم الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allahu akbar walilaahi alxamdu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Adinkana guulaysta.
Waa soo saare Daljir iyo layliyaha geesiyaashan iyo geesiyaal ka horreeyey oo damiirkoodu siiyey difaacidda dalka iyo dhowridda gobonnimada daleed iyo tan ummadeed.
Waa socod gacan furan, gacan laaban iyo waxaa weeye faqlihii saasaad ku wadaysaan. Nin walbow kaydkaadii la soo bax.
Waa baraha, tabaha iyo fal kasta ee lagama maarmaan u ah ka hortagga dhagaraha liita ee cadowga ummadda. Dhame Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf waxa uu dardaaran iyo guubaabin isugu darayaa geesiyaal uu muddo ku tabcay leelintooda, iyadoo ujeedku yahay in dhisitaankoodii uu wakhtiga geliyey ay ugu adeegaan qaranka iyo ummaddan Soomaaliyeed ee ay la hareen argagixisada.
Dalkannagii iyo dadkannagii iyo ummaddannadii inay farxad aan kula noolaanno, annagana aan dhiiggoodii noqonno, ayakuna naseexadoodii iyo khayrkoodii iyo waxbarashadoodii ay ku noolaadaan. Soo saxmaan.
Waxa uu farayaa inay gacan qabtaan maatada ay hareeyeen duruufaha ishuwan ee ay badeen khawaarijta. Waxa uu si qoto dheer uga digayaa daljiriyaashan inaysan itaalka iyo qabkooda ciidan aysan u isticmaalin maatada, kana fogaadaan sifaha cadowga ee ah dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa guulaysta ciidan tishibliin leh, waxaa guulaysta ciidan ismaqal leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ciidankii roobka suu noogu bilowday dalkanaga nabadgelyadiisii inay bilaabato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma seexdaan, ma fadhiistaan. Arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda.
Waxaa jira wadda hadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa layahay cudur in la gooyo ma ogiye aan buskooni iyo weji kale aan lahayn. Waddankana kaankaraa ku dhex jiro, inaan sifayno oo kaankaraha ka sifayno oo dalkana diyaar oo cadowga ka bixinno oo ummaddannada raaxaysato, diyaar mawtiin? Waxaannu hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan, dadaalka ay ku jiraan, inaan u noqonno wejiga isku hadlaynahayn. Soo saas ma ahan? Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno. Soo diyaar uma nihin? Ciidan, ciidan, ciidan. Waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh. Waxaa ciidan leh, ciidan ah ciidan tishbiliin leh. Waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo, markuu arko dadweynaha iyo sharaf dadweynahana ay ku farxayaan. Shaqo kastoo la hayo, hooyada, walaalka, aabbaha, dadka jilicsan inay ciidanka xoogga ka naxaan ma ahan, waa inay ku farxaan, waa inay ku farxaan. Hadda waxaa tihiin adinka ilaaladii qaranka, kurkaasu ayaa tihiin. Madaxdu dalka waa kurki, ilaalinta kurki baa tihiin dalka. Ayadoo la ilaalinayo madaxdii, waxaa loo baahan yahay bulshadii markii waddo la qabto ama waddo la xiro ama shaqo la wado, hooyaa soo baxday, hooyada waxay tidhi: "Hooyo, waa xanuunsana, meeshaan gaaran naa tag cajuusay ee edabta daran." Ma aha. Hooyo waa waxaan dirayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Dirayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Shacabku markayna arkaan, hadday nagu farxaan, cadowgina qarin maayaan, halkaasay ku diyaargaroobayaan. Haddii shacabku ay naga naxaan, waxay soo aruurinayaan oo jaanis u bannaynayaan cadowga. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay nagu farxaan markayna arkaan shaqadannadan inay adag tahay. Waxaad ogaataan waxaan badbaadinayna waa dalka. Waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayey. Waxaan waardiyaynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiiggannagii. Waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo. Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxdo, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay.
Tababaridda geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka hortegaya argagixisada waa shaqada ay daljiriyaashu ku mutaan sharfanaanta lagu helo u adeegidda qaranka iyo shacabka u bisil dowladnimada. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed,